Dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 10-ka bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland oo ku dhawaaqday inay heshay shidaal lana soo saarayo. Maxaa looga hadlay shirka Muqdisho kaga furmay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka? 61 xubnood oo ka tirsan Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baarlamaanka Yurub oo soo farageliyey kiiska nin Soomaaliya oo lagu xukumay 142 sano oo xabsiya, ayaa Maraykanka oo tallaabo cusub u qaaday dhinaca la dagaalanka Shabaab. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in hadda kadib uu u dhaqmi doono sida dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142 ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad, islamarkaana Puntland uu xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Waxay sheegtay Puntland in iyadoo raacaysa qodobo ka mid a dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland ay si gooniya dowladda federaalka ugala xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ee wadqaybsiga, habdhiska amniga, wadaagga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Puntland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro hagardaaminta fashilin karta geedi socodka dowlad dhiska, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka kumeelgaarka. Docda kale, Somaliland waxay xaqiijisay in shidaal laga helay deegaanka Salaxley ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, sida uu shaaciyey wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdulaahi Faarax Cabdi. Wasaaraddu waxay sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen shidaalka, oona shidaalkii ugu horreeyey ee laga helay deegaanka. Wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa intaas ku dartay in shirkadda tamarta Genel ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ay sameyn doonto baaritaan dheeraad ah, islamarkaana ay bilaabi doonto shidaal qodista. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si caro ku dheehan tahay uga hadashay howlo ay shirkad shidaalka qoda ka samaysay deegaano ka tirsan Somaliland, arrintaasi oo markii dambena ay war ka soo saareen mas-uuliyiinta Somaliland. Wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku diiday waxay ugu yeertay sheegasho sharci darro ah oo shirkadda Genel Energy ku sheegtay inay haysato fasax ay sahmin shidaal uga samayso Somaliland. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho ka furmay shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, hanaanka maaliyadda dalka, shuruudaha deyn cafinta iyo mideynta canshuuraha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo shir gudoominayay kulanka ayaa wasiirada heer dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka hordhigay qodobada miiska saaran. Qaar ka mid a wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa soo jeediyey in la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac oo lafdhabar u ah hirgelinta himilooyinka horyaalla oo wada jirkooda u dhaqangeli karaa, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray shirkani. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta sanadaha badan lagu leeyahay, waxaana jira shuruudo lagu horgudbay oo ay tahay inay ka soo baxdo si looga dhaafo deyntaasi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu ka qayb galay kulamo ay hormuud u yihiin Bangiga Adduunka, IMF, Bangiga Afrika iyo ururo kale oo caalami ah oo u xil saaran hubinta qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan loo ogolayn inay deyn qaadato, balse hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa hore ugu ogolaatay 100 milyan oo lagu qalabeynayo bangiyada maamula dhaqaalaha dalka.
Docda kale, 61 Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ilaa iyo 61 xubnood oo Shabaab ah ay ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday maleeshiya Shabaab ah oo lagu qiyaasay 150, kuwaasoo doonayay inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ku sugan Xawaadley iyo gaadiid qaraxyo ah, kuwaasoo ay kusoo diyaariyeen beero dhexdooda. Ilaa 61 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Howlgalkan ay fuliyeen ciidamada NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo ahaa nuuca Hoomey iyo Nooho oo maleeshiyadu ay ku xireen waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay qorsheynayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkan dambe howlgallo qorshaysan waxay ku beegsanaysay maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo ay ku dishay Shabaab badan xilli gobolada dalka ay ka socdaan dagaalo ka dhan Shabaab. Docda kale, baarlamaanka Yurub ayaa soo farageliyey kiiska nin Soomaali ah oo xukun adag lagu riday. Muhaajir Soomaali ah oo xabsi daa'in loogu riday howlaha tahriibinta ayaa shalay waxa uu ka soo muuqday maxkamad si uu raacfaan uga qaato xukunkaas, waxaana kiiskani taageero ka siinaya xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub oo sheegay in si qaldan xukunka loogu riday. Maxamed Hanad Cabdi ayaa sanadkii 2021 lagu riday xukun xabsi oo gaaraya 142 sano, xukunkaas oo la xiriiray kadib markii dad ay ku dhinteen dooni siday tahriibayaal oo ka timid Turkiga kuna sii jeeday jasiiradda Lesbos ee dalka Greega sanadkii 2020-kii. Maxamed ayaa sheegay inuu kaliya kaxeeyey doonida kadib markii uu dayacay muuqalas u dhashay Turkiga intii ay ku jirtay safarka ay kaga soo gudbaysay Turkiga. Qaar badan oo ka mid ah oo dadkii badbaaday ayaa taageeray sheegashada ninka Soomaaliga, sida ay sheegeen qareenadiisa. Kiiska ayaa indhaha ku soo jeediyey habraacyada xukunada adag ee Gariiga ay soo rogtay sanadihii u dambeeyey, kuwaasoo ay qayb ka ahayd dadaalada looga horjoogsanayo muhaajiriinta sharci darrada inay soo galaan Midowga Yurub. Xubin ka tirsan garabka bidix ee Gariiga ku matala oo baarlamaanka Yurub, Stelios Kouloglou, ayaa hogaaminaya ololaha ku saabsan in qaar badan oo ka mid a xukunada la riday dib loo eego. Dadaalkan oo ay taageerayaan xildhibaano kale oo kasoo jeeda dalalka kale ee Yurub iyo sidoo kale fanaaniin u dhashay Gariiga, kuwaasoo gacan ka geysanaya in lacag loo ururiyo qareenada kiiskani. Bishii hore, laba nin oo Afgaaniyiin ah oo la kala yidhaahdo Akif Rasuuli iyo Amiir Sahiri, kuwaas oo lagu riday xukunno 50 sano oo xabsiya, ayaa si damaanad ah loo sii daayey. Rasuuli ayaa lagu waayay eedaha, halka Sahiri la sii daayay kadib markii xukunkiisa la yareeyey oo laga dhigay 8 sano. 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa taageeraya ololaha Maxamed Hanad Cabdi, iyagoo waraaqo cabashaa u qoray xukuumadda Greega. Janalka dabagalka wararka aad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacni waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Oo markan waxaan eegaynaa Maraykanka ayaa tallaabo culus u qaaday la dagaalanka Shabaab. Safaaradda ay dowladda Maraykanka ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa saanad hub ah waxay ugu deeqday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo sanado badan oo Soomaaliya ay saarnayd cunaqabateynta dhanka hubka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa u guddoomay hubka Soomaaliya, isagoo sheegay in hubkan uu qayb weyn ka qaadan doono dardargelinta howlihii nabadeynta guud ee Soomaaliya ka socday. Dowladda Maraykanka ayaa ku ammaanay tallaabadan cusub ay qaaday oy dowladda Soomaaliya ku siisay hubkani. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Inkasta oo Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateynta hubka, haddana dowladihii kala dambeeyey mid walba oo ka mid ah waxay dadaal gelisay in dalka laga qaado cunaqabateynta, balse dhammaantood kumaysan guulaysan. Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya ayaa aaminsan in hubkan la siiyey dowladda Soomaaliya uu wax badan ku kordhin doono, gaar ahaan oo marka laga fiiriyo dagaalka dowladda xilligan ay kula jirto Shabaab.
Waxa uu sheegay in sidoo kale taageerada dowladda federaalku ay ka hesho dalalka kale aysan ku ekayn keliya hub, balse la siiyo waxyaabo kale sida cunto iyo dawooyin, kuwaasoo gacan ka geysan kara howlgallada socda. Sidoo kale Mukhtaar ayaa aaminsan in ciidamada Macawisley ay xitaa helayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin marka la eego kaalmadan agabka kala duwan isugu jirta ee la siiyey dowladda Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa amray in dib Soomaaliya loogu soo celiyo boqolaal askarta dalkaas, kuwaasoo horay maamulkii madaxweynihii ka horreeyay Joe Biden ee Trump bishii Disembar ee sanadkii 2020 uu Soomaaliya kala baxay ciidankaasoo tiradooda lagu sheegay 700 askari, kuwaasoo shaqadoodu ay ahayd in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan dagaalka ka dhana Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.